ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa oo inoo bilaabantay bishii aadka u khayrka badnayd ee shahru Ramadaan almubaarak. Waa bil nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kuugu bishaarayn jiray saxaabadiisa markay bishu soo gasho. "Qad ataakum Ramadaan", Ramadaan baa idin yimid buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Bishani, walaalayaal, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli iyo miise gaara uu siiyey, tilmaamo iyo waxay ku gaar tahay oo bilaha kale kala gaar tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Bishani waa bil laynagu waajibiyey haddaynu nahay saa'imiinta iyo muslimiinta inaynu soonno bisha Ramadaan. Qof kastoo qaangaadha oo mukallaf ah oo awooda oo caqli leh oo waxa weeye wax maanica u diidaya aanu jirin, qofkaasi waajib ayay ku tahay inuu soomo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan sannadii labaad ee hijriyada ayaa laynagu waajibiyey oo qof kasta oo waxa weeyaan goobjoog noqda ay waajib ku noqotay. Khudbaddeennan waxaynu wax ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala fadliga iyo dheeraadka ay bishani leedahay iyo waxyaabaha miisada iyo tilmaamaha gaarka ay ku tilmaaman tahay baynu wax ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Soomka bisha Ramadaan la soomaya, walaalayaal, waxaynu gudanaynaa mid ka mida shanta tiir ee islaamku uu ku taagan yahay. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu islaamkan qaaliga ah ee aynu ku abtirsanayno inuu ku taagan yahay shan rukni amba shan tiir oo waaweyn. Waa shahaadateynka, waa salaada, waa soomka, waa sakada iyo xajka. Markaa shantii tiir ee qofku ku islaamayey ee laga rabay mid ka mid ah ayaynu gudanaynaa oo soomu Ramadaan ah, bisha Ramadaan inaynu soomayno. Miisada ay leedahay waxaa ka mid a, walaalayaal, amba waxyaabaha gaar ay la tahay, bishani waa bisha keliya ee laynagu yidhi waajib ayay tahay cayni ah qof kastoo shuruuddiisii laga helo inuu bishan uu soomo. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofka goobjoog noqda ee soo xaadira bisha Ramadaan inuu waxa weeyaan uu soomo bisha Ramadaan, marka shuruuddii laga helay, mukallafun qaadirun caaqilun uu yahay oo wax maanico waxa weeyaan u diidaya aanu jirin, sidii gabadhii waxa weeyaan xaydka iyo nifaaska lahayd oo kale ah. Walaalayaal, bishani waxyaabahay gaarka la tahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu inoo soo dejiyey dastuurkeenna ah bishan ayuu u dooray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan inay tahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey si uu ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tusiyo dariiqa saxan ee uu hanuuniyo qur'aanku. Marka qur'aankeennan iyo dastuurkeennan iyo mucjisadan weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed soo raaciyey, waxaa Ilaahay u dooray inay bil Ramadaan uu soo dego. Bishani, walaalayaal, waa bil albaabada jannada la furaayo, albaabada naartana la xidhaayo, shayaadiinta madaxa ad adagna la tigtigaayo, la silsiladaynayo, siduu nebigu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, markay bisha Ramadaan ay timaado, albaabada jannadoo dhan baa la furayaa, albaabada naarta oo dhanna waa la xidhayaa, shayaadiinta oo dhanna waa la tigtigayaa buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka bishan waa bil ay mudan tahay inaynu fursadda qaaliga aynu ka faa'iidaysanno. Bishan, walaalayaal, waxyaabaha ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah ama miisaday ku tilmaaman tahay inay bishani tahay bishuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha u badan ee Ilaahay ummaddiisa uu naarta uu ka xoraynaayo. Addoomihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuxuu ka xoreeyaa ee ugu badan ee uu naar ka xoreeyaa waa bisha Ramadaan. Nabigaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa'a wadalika fi kulli leyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastoo la afuraayo.
Waxa uu leeyahay kuwa uu naarta ka xoraynayo habeen walba oo Ramadaan ah buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka rajaynaynaa inuu inaga dhigo kuwa naaraha ka xoraynayo. Bishan, walaalayaal, waa bishii dembi dhaafka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiguu aad u tirtiraa, dembiguu aad ugu dhaafaa bisha Ramadaan qofkii ka faa'iidaysta. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam الصائم, qofka sooman in dembigiisa loo dhaafaayo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rumaysan, ajar Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga raadinaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore u dhaafaayo. Mar kale nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka habeenkii salaatuleylka iyo salaada taraawiixda tukada ee imaamka la istaaga ee habeenkii salaad u kaca in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore ku dhaafaayo. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka istaaga habeenkii isagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ajar kaga raadinaya, Ilaahay dembigiisii hore oo dhan buu ku dhaafaya. Mar kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ramadaan ilaa Ramadaan lagu gaadhayo inay mukafiraatu maa baynahunna ida jtunibat alkabaa'ir, inay Ramadaanta ilaa Ramadaanta kale wixii dembiye kaa dhacay inuu Ilaahay kaaga tirtiraayo, uu kaaga dhaafaayo haddii dembiyada waaweyn la iska ilaaliyo oo laga fogaado, iyagu toobo u baahan, ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Miisada ay leedahay waxaa ka mid a, walaalayaal, bisha Ramadaan inay ku jiro habeen aad u qaali ah, habeenka adduunka oo dhan ugu qaalisan, habeen ka khayr badan 1000 bilood ayaa ku jira ah. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda waafajiyo, khayr oo dhan baa la waafajiyey. Qofka khayrka habeenkaa laga qadiyana waa qof maxruumuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo khayr ka qatan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ina hada shahr qad xadarakum, bishani waa idiin timid buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan, waa habeenka leylatulqadriga ah. Man xurimahaa faqad xurima alkhayra kullah. Qofka laga xarimo habeenkaa khayrkeeda ee la waafajin waayo waa qof khayr oo dhan ka maxruumsan buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa qofka Ilaahay darta u istaaga, Ilaahay dembigiisa hore oo dhan buu ku dhaafayaa. Walaalayaal, bishani fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah waa bil acmaasha uu qofku samaynaayo iyo soomka uu la imanaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u labanlaabaayo, uu badinaayo, in aan la soo koobi karin oo aan xisaab lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu labanlaabayo acmaasha. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ibnu aadamku camalku uu sameeyo inuu Ilaahay u labanlaabo, oo halkii xasanaba Ilaahay 10 jeer uu 10 jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala u labanlaabaayo, ilaa 700 oo labanlaab loo labanlaabayo, loo waxa weeyaan badinayo ilaa 700 oo jeer buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu caza wajal: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Soomka mooyaane aniga iskale buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa isku idaafeeyey idaafatu tashriifin, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya soomku inuu Ilaahay si gaara ugu abaal marinayo qofka sooman, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xisaab la'aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinayo. Hadduu qofku Ilaahay dartii u soomo, soomkii waxa weeyaan maqbuulka ahaa ee la ilaaliyey, hadduu qofku soomo, Ilaahay ajar aan xisaab lahayn iyo mushqaayad aan xisaab lahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waayo saabiriin, qofku sabri buu la imanayaa qofka sooman, oo waxa weeyaan wuxuu cuntadiibuu ka soomayaa, oo shahawaadkiibuu ka soomayaa, oo daacadii Ilaahay buu ku soomayaa, oo uu ku sabrayaa, oo waxa uu waxa weeyaan ka soomayaa oo uu ka sabrayaa wixii macaasida ahayd. Sidaa daraaddeed buu wuxuu la mid yahay qofkii saabirka ahaa ee sabraayay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qofka sooman, walaalayaal, nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam soomkiisu inuu yahay junna, waa gaashaan iyo wiqaaya inuu uga yahay waxa weeyaan teed uu iskaga teedayo amba dhufays uu ka gelayo naarta inuu uu ka galayo buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Alsiyaamu junna wa xisnun xasiinun min annaar. Soomku waa gaashaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam iyo dhufays adag Oo uu qofku naarta uu ka gelayo. Marka naarta halkaad ka gelaysid waxa aad ka gelaysaa waa soomka weeye, waa fadaa'isha uu soomku uu leeyahay. Nebigu mar kale wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka sooman ajarka iyo kaalinta iyo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay inay tahay mid aad u sarraysa. Bal la khaluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisu markuu isbedelo ee luunka yara uu ku dhigay kaarboonkaa ka soo baxaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu qaali ku yahay. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka luunkaa iyo isbeddelkaa yara afkiisa ku dhacaya calooshaa maran darteed, wuxuu Ilaahay agtiisa uu ka qaalisan yahay oo uu ka udgoon yahay riixilmisk, cadarka miskiga la yidhaahdo urtiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka udgoon yahay. Bal ka warrama Qur'aan akhriskiisii iyo taacadiisii iyo soomkiisii, Ilaahay agtiisa muxuu uga goynaya mar haddii isbeddelka yara afkiisa ku dhacay Ilaahay agtiisa qaaliga uu ka yahay oo riixilmiska uu ka udgoon yahay? Fadligiisa waxaa ka mid a soomka, walaalayaal, inuu qofka saa'imkii uu leeyahay laba farxadood oo uu ku farxaayo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Farxatun cinda fitri, marka uu soomkiisii ka afuraayo ee maalin walba uu afuraayo ama soomka bishii uu dhammaado, waa uu ku farxayaa, soomka iyo cibaadada uu soo gutay ayuu ku farxayaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, farxadda weynna waa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo ayuu ku farxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalka weyn ee uu ku abaalmarinayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku farxayaa markuu Ilaahay hortago. Qofka sooman, walaalayaal, waxa uu leeyahay oo uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu soomkiisu u ergeynayo maalinta qiyaamaha. Markaasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: soomka iyo Qur'aanku, qofka soomayey iyo qofkii Qur'aanka akhrinayey way u ergeynayaan maalinta qiyaamaha. Wuxuu leeyahay soomkii: Ilaahayo, cuntadiisii baan u diiday iyo shahawaadkiisii, ee Ilaahayo iga erga aqbal. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ergadiisii uu ka aqbalaya. Soomkii maalinta qiyaamaha wuu ku ergeynaya oo jannada ayuu ku horkacaya. Soomka qofka sooman, walaalayaal, ajarkuu leeyahay waxaa ka mid ah in ducadiisu mustajaabo ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalayo. Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: qof kastoo muslim ah habeen iyo maalin kaste waxa uu leeyahay dacwatun mustajaaba. Qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la soo celinin. Ilaahay kugu soo celin maayo ducadaada. Albaabadii o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ay kuu furan yihiin. Waxaad Ilaahay ku baridid Ilaahay wuu kaa aqbalaya, waayo soomkaas Ilaahay baa ballanqaaday qofka saa'imka ah in ducadiisa uu aqbalayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadligiisa saa'imka in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Ilaahay dartii maalin u sooma inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogaynayo naarta, inuu ka fogaynaya 70 sannadood in ka badan ayaa hal maalinoo Ilaahay dartii aad u soomtid ayuu Ilaahay naarta kaaga fogaynaya. Waxaa ka mid a fadliga uu soomku leeyahay, walaalayaal, inuu albaab albaabada jannada ah ee sideedda ah albaab ka mid ah baa waxaa loo yaqaanaa Baaburayaan. Waxaana la yidhaahdaa albaabka waxaa iska leh waa saa'imiinta iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sooma, kuwaasun baana ka gelaya. Markay saa'imiintu ay ka galaan albaabka, kuwa kaloo dhan waa laga soo celinaya. Marka albaab u gaar ah ayay saa'imiintu leeyihiin maalinta qiyaamaha. Fadligaas iyo dheeraadka aadka u faraha badan ee aynaan soo koobi karayn ayaa uu soomku leeyahay. Waxaa u badan u baahannahay markaa, walaalayaal, inuu qofku fadaa'isha aadka u badan inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aynu u soonno. Bishana waa bil aad u qaali ah. Waxay culimmadu ku tilmaameen inay tahay shahri ay miisaad badan ay leedahay, ay ka mid tahay inay ahayd shahrulintisaaraat, bishii guulaha la gaadhayay. Dadka muslimiinta ah dagaaladii u waaweynaa ee wax badan iska bedelay, taariikhda wax ka bedelay ee ay guulaha ku heleen, waxay dhaceen waa bishii Ramadaan ayay dhaceen. Bishani waa bil Ilaahay quwa iyo awood aad u qaali ah iyo aad u adag uu geliyo dadka muslimiinta ah. Bishii dagaalkii Beder ee loo yaqaano Macrikatulfurqaan ee xaqa iyo baatilka Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala saaray waxay dhacday bishii Ramadaan 17-keedii ayay dhacday. Macrikadii la odhan jiray iyo fatxu Maka, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu furtay ee Maka isku bedeshay inay daarulkufri ay ahaatay daarul islaam ay noqotay, oo fatxan mubiinan, fatxigaa weyn iyo guushaa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed uu siiyey, Bil Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriga ayay fatxu Makana uu dhacay. Macrikadii loo yaqaanay Macrikatulxitiin ee uu Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu hogaaminayey, ee Baytulmaqdiska gacanta muslimiinta isagoo 90 sano ka badan iyo qarni ku dhowaad ka maqnaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda ku soo celiyey, waxay dhacday bil Ramadaan ayay dhacday. Markii Tataarka iyo Maquulka ay soo duuleen ee ay qabsadeen waddamadii muslimiinta oo dhan, ee aalaaf iyo kumanaan muslimiinta ah waxa weeyaan ay cagta mariyeen, ee khilaafa Al-Cabbaasiya iyo Baqdaad intay khilaafadii ay rideen, ay webigii Nahru Dajilla wa Furaat ay isku bedeleen dhiig, oo muslimiintii oo dhan ay gacanta soo mariyeen, waa kii macrikadii Sayfuddiin Alquds iyo Daahir Baybars uu hogaaminayey waxay ku furteen oo ay ku jabiyeen Tataarka macrikadii la odhan jiray Macrikatu Caynuljaaluud. Iyaduna waxay dhacday Ramadaan ayay dhacday. Marka bishani waa bil aad u barako badan, u baahan qofka muslimkii inuu aad uga faa'iidaysto, uu kaga faa'iidaysto soomkiisa inuu ilaaliyo, inuu wakhtigiisa masaajidka uu ku qaato, uu kaga faa'iidaysanayo inaanay takbiiratulixraam aanay dhaafin, uu kaga faa'iidaysanayo inuu Qur'aanka akhriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta ee khayrka kaga faa'iidaysta, ee sadaqada iyo soomka iyo salaada iyo qiyaamka kaga faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.